Dhowaan maleeshiyaadka Canfarta waxa ay weeraro ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Dhul hor leh oo ay doonayeen Canfarta ayay ku jabeen. Ciidamada xaqudirarka galbeedka City iyo weliba ciidanka gaarka ee deegaanka oo ka digniin helay weerarada maleeshiyaadka Canfarta kusoo ekeenayeen ayaa qaaday tallaabooyin degdega, kuwaasoo guulo la mahdiyey ka gaaray Canfartii weerarka kusoo qaaday galbeedka gobolkaasi City. Degmooyin badan ayay hantiyeen ciidamada huwanta, waa Liyu Booliska iyo weliba ciidamada xaqudirarka ee galbeedka City. Suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise hore waxa uu sheegay in shacabku kacaan, islamarkaana milatariga iyo weliba Canfarta iswadata ay laayeen ama xasuuqeen shacabka.
Weli waxaa isa soo taraya libta ay sii gaarayaan Soomaalida kadib markii daandaansiga Canfarta laga fadhiyi waayey, islamarkaana ay sii haweysteen dhul kaleoo Soomaalida deegaanka. Ciidamada gaarka ee deegaanka oo garab ka helaya shacabka galbeedka City iyo dhalinyarada xaqudirarka galbeedka City ayaa fariisimo horleh ka kiciyey 24kii saac ee ugu dambeeyey Canfarta, kuwaasoo weeraro saf ballaaran ah ku ekeeyey fariisimadii Canfarta. Magaalooyin waaweyn ayay kaabiga ku hayaan huwantu, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Cundhufo ay wajahayso culeysyo laba jihoodla ah oo uga imaanaya Soomaalida, kadib markay muddo ku dakeeyeen Canfarta kana sureen calankooda. Xogaha kaloo soo baxaya ayaa sheegaya in Canfartu goobihii ay u arkaanba inay faaruujinayaan ay dab qabadsiiyaan, qaybna burburiyaan, haba ugu badnaadee kaabayaasha dhaqaale, kuwaasoo isleh kolba ka baxday gacantiinee yaan gadaashiin la intifaacsan, walow aysan marnaba niyeysan inay kusii nagaan karaan dakana Soomaali laga galayna aan looga harin. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan in laba sargaal oo sarsare kana tirsan ciidamada gaarka ah ee Canfarta lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey, sidoo kalena laga kiciyey xeryo muhiim ah oo ay doonayeen inay kasoo abaabulaan weeraro, kuwaasoo saldhigtay bilihiina gudbay kadib markay soo barakiciyeen xoolo dhaqato iyo beeraleydii ku dhaqneed aagagaasi. Inkastoo Canfar ay adkeyd inay u babac dhigaan Soomaali, weliba beesha degta aaggaasi, haddana ciidamada milatariga ayay ka heleen garab iyo gaashaan buuxa. Hubkii la siiyey xagaagii dhowaa laguna yiri kula dagaalama TPLF ayaa u sahashay inay si fudud ugu soo weeraraan deegaanka oo shacabka iyo ciidankiisuba haysan xilligaasi hub culus oo u babac dhigi karay kii ay wateen. Balse sidaasoo ay ahayd, Canfar way dhaqaajin waayeen tallaabo, walow amaro kaga yimid Soomaalida dhinaca maamulka uga soo baxeen galbeedka City. Haddana dadka deegaanka ayaa sheegay in marwaley gacan sarreeyeen Soomaalida, balse mararka qaar ay ku dhaceysay hoggaan liita oo dhanka ciidanka ah iyo maamulka sare oo weji ka dadanaya federaalka, wax weynna aan u arkin xasuuqa lagu hayo shacabkiisa. Canfarta oo dhulkay qabsadeen dib looga riixay ayaa hadda qayladhaan u dirsatay federaalka, hana qariibsan markay dareemaan dharbaaxooyin in shirar dib u heshiisiina la dhigo Addis Ababa, labada maamulna la ishor fadhiisiiyo, markay xoogaa xabad joojin iyo nafis dareemaanna dib usoo laba kacleeya una bilaabaan weeraro gaadmo ah, kuwii oo aan federaalku ka hadal kana tallaabo qaadan weerarada isdabamaryada ah ee ay sameynayaan Canfartu. Ayshaca oo dadkeedu kaceen kana dhiidhiyeen dulmiga ishuwan ee federaal iyo Canfarba ku hayaan shacabkooda ayaa xirtay wadooyinka, waxaana weli degmadaasi ka socota waanwaan ay federaalku ku dejinayaan shacabka, walow ay diideen oo ay ku ballameen inay gumoobaan ama geeri aakhiro u hoydaan, kuwiioo weli u ciilqaba halyeygii ay dharaarihii dhowaa milatarigu ku toogteen bartamaha Ayshaca kadib markii uu run qaraar indhaha ka saaray milatariga.